Waxaad mararka qaarna u wacyigelinaysaa sharciga ku saabsan cimilada, adiga ka sokowna howlwadeennadu ay arrintan dadka ay ugu digayaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in sharcigan loo fasiray si ka duwan iyo in sharcigan uu faa'iido u leeyahay bulshada. Sideen u wajahi karnaa arrinkan ka Muslim ahaan? Maxayse tahay mas'uuliyadda ina saaran? Haddaba aan marka hore hal qodob hoosta ka xariiqo. Sideen u eegi karnaa arrintan? Haddaba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka inagu xusay wax aad u muhiim ah oo ku saabsan dadka mufsidka ah ee dhulka kharibaya. Wuxuu xusay mid ka mid ah sifooyinkooda, waana tan.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Midkoodna markuu xil qabto oo awood yeeshto, ama waxaan u fasiri karnaa aayaddan sidan: markuu kaa tago, yacni si fiican buu kula hadlayaa, qof oo waxaa u malaynaysaa oo wanaagsan. Mar alla markuu kaa tago ama xil qabto
سعى في الأرض
oo dhulka u jeedsado, waa maxay ujeeddada dadaalkan?
ليفسد فيها.
Si dhulka loo fasahaadiyo. Yacni nimankan waxay sameeyaan xumaan kasta oo caqligaaga ku soo dhaca, iimaanka, akhlaaqda, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara hoosta ugu xariiqay laba qodob, sababtoo ah waxay kuwaani cadow ku yihiin fitrada. Waxay rabaan inay meesha ka saaraan labada ilood ee nafaqeeya fitrada. Maxay kala yihiin? Dalagii iyo farcankii oo la baabi'iyo, dalagga iyo farcanka oo la halaago. Haddaba mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee mustakbiriinta iyo ragga dhulka xukuma waa inay baabiyaan dalagga iyo farcanka. Sidee bay farcanka u baabiyaan? Manhajka waxbarashada ee baadilka ah, barnaamijyo afkaaro la socda, in la sii daayo qaar ka mid ah fikradaha qaloocan, in la xanibo fikradaha dadka khayrka ugu yeera. Oo waxaan si gaara u leeyahay maanta, iyadoo qowmuluudku la banaaneeyey oo carruurta la jeclaysiinayo. Tusaale ahaan, ka fekera kooxaha boobka ciyaara ee Kuuriyada Koonfureed oo dunida ku qabsadeen 10 sano gudahood. Haddii qof aanu dariiqa u furin, haddii aanay u oggolaan, ma suurtowdaa in muusig liito ay dunida oo dhan laga maqli lahaa? Suurtagal ma aha. Laakiin maxay ajandaha ku soo galaan in ka badan muusikadooda? Waxay ajandaha ku soo galaan makiyaajkooda, niman u labisan sida naago oo kale, sababtoo ah tani waxay meesha ka saaraysaa aqoonsiga jinsiga ee jiilka cusub, sababtoo ah waxay kharabi doontaa jiilka. Nimankan waxay si gaar ah waddada ugu furayaan tan. Sidoo kale dalagga, maxaa yeelay bini'aadamku waa waxa uu cuno, waxa uu bini'aadamka cuno. Aadamiga akhlaaqdiisa, dabeecadiisa iyo haybadiisa ayaa loo qaabeeyey. Sidaa darteed, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu faray Qur'aanka Kariimka ah inaynu oogno salaada, soonka iyo bixinta sakada, wuxuu kaloo ina farayaa inaynu cuntadeena ahaato mid nadiif ah oo xalaal ah. Tusaale ahaan, muxuu ku yidhi aayad: cuna waxa dhulka ku sugan kiisa xalaasha fiican ah. Markaas kadib, hana raacina waddooyinka shaydaanka.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Haddaba waxaa jira xiriir ka dhexeeya cunistayda xalaasha iyo raacidda waddooyinka shaydaanka. Muxuu meel kale ku yidhi?
واعملوا صالحا.
Waxaan cunaa oo aan cabaa waxay ii fududeeyaan camalka suuban ama waxay igu adkeeyaan camalka suuban. Tani waa arrin la xiriirta waxa aan cuno iyo waxa aan cabo. Dadkani waxay yaqaaniin tan, maxaa yeelay waxay og yihiin saamaynta waxa la cuno oo la cabo ay ku leeyihiin fitrada aadanaha. Waxay isku dayayaan inay isticmaalaan oo baneeyaan dhammaan hababka suurtagalka ee fasahaadinaya, ee ka saaraya dabiici ahaantooda. Tusaale ahaan, sida aad ogtihiin, arrintan waxay ajandaha ku soo gashay hilibka macmalka ah, laakiin dhab ahaantii arrintu ma aha keliya hilibka macmalka ah. Ninku wuxuu soo rogi karaa xanibaado ku aadan beeraha. Isagu wuxuu faragelin karaa inta aad beeran karto iyo waxaad beeri karto. Haddaba marka xaqaas aad ugu tagtaan nimankii iyo shirkadihii Ilaahay ka yidhi waxay fasahaadinayaan beeraha iyo farcanka, marka hore ninku wuxuu si aayar ah u baabi'inayaa beerashada. Markaas kadib wuxuu kugu khasbayaa dhammaan raashinka wasakhaysan iyo hormoonnada macmalka ah ee uu soo saaro oo beddela dheelitirnaantooda. Wuxuu soo rogayaa xanibaado ku aadan dhaqashada xoolaha. Waa maxay sababta? Gaaska ay xayawaanku ku sii daayaan deegaanka waxay carqaladeeyaan dheelitirnaanta deegaanka. Haddii aad deegaanka aad u danaynaysaan, ka tanaasula diyaaradaha khaaska ah. Dhammaantiin waxaad isticmaashaan waxyaalaha deegaanka wasakheeya. Tani dhib ma aha. Maya nin yahow, lo'du waxay sii daayaan gaaska aqalka dhirta lagu koriyo. Waxaan u baahannahay inaan xadidno dhaqashada xoolaha. Hadda wax cusub ayaa soo baxay.
Waxaan si joogto ah u maqlayaa waxyeelada ay leedahay cunista hilibka dabiiciga ah. Waxay sababtaa kolestaroolka, waxay xirtaa halbowlayaasha, waxay sababtaa tan iyo tan. Aadamuhu waxa ay cunayaan hilibka sannado badan, xitaa hadduu igula talin lahaa khudradda weli waan fahmi karay. Marka ilaa xad waa baadil, laakiin waa baadil aan iswaafaqsanayn. Waxaan soo saaraa hilib macmal ah. Hilibka macmalka ee aan soo saaro waa ka caafimaad badan yahay kan kale. Waxaa ku yar kalooriyada, dufanka wuu ku yar yahay, oo taas ayuu ii xayeysiinayaa. Haddaba midkeen midba ma xasuusan karo tan. Marka saliidda margelin ay soo baxday oo suuqa la keenay, waxaa si lama filaan ah suuqa ugu bilaabmay cadaawad ku aadan saliid zaytuunka. Niman jaakad cadcad sita ayaa ka soo muuqday xayeysiisyada. Sabab? Maxaa yeelay saliid zaytuunku waa shay ay dadku iskood u soo saaraan. Hadda lacag baan ku iibsanaa, laakiin 50 sano ka hor ama 60 sano ka hor, qof kastaa isaga ayaa soo saaran jiray saliid zaytuunka dabiiciga ah. Taasi beddelkeeda waxaa suuqa yimid saliidda margariin. Markaan 50 sano kadib waxay odhanayaan saliid margariin ayaa keenta tan iyo taas. Waa sababta Alle subxaana wa tacaala uu nimankan inagu soo bandhigay. Nimankani kama arkaysid mashruucyo sida wanaagga iyo taqwada. Hawshoodu waa inay dhulka fasahaadiyaan uun. Maxaa yeelay Allah wuxuu Qur'aanka ugu yeeray xisbu shaydaan, sida hogaamiyaha xisbigooda, yacni hogaamiyaha xisbiyada aynu ugu yeerno Ibliis oo aan xisaabta ugu jirin wanaagga iyo khayrka. Sidoo kale kuwa iyaga taabacsana wax wanaag ah iyo khayr ah ma lahan. Ma aha kuwa iswaafaqsan. Taasi waa sababta siyaasiga uu ku qasban yahay inuu xayeysiiyo sharciga uu dejiyo, maxaa yeelay sharciga uu siyaasi kasta dejiyo wuxuu la mid yahay waxa ay soo saarto shirkad oo kale. Sida shirkadna waxa ay soo saarto aanu u dhaleecaynaynin oo ku qasban tahay inay dadka u qurxiso, siyaasiguna saamiyadiisu waa sharciga uu soo saaro. Sidaas darteed wuu ammaani doonaa oo odhan doonaa waa wax wanaagsan, laakiin waxaan u baahannahay waa inaan eegno waaqaca, ee ma aha waxa ay siyaasiyiintu yidhaahdaan. Haddaad u fiirsataan, wax kastoo ay hadda soo saareen wax wanaag ah uma keenin aadanaha, laakiin waxay si joogta u dhibaateeyaan aadanaha. Tusaale ahaan, waa maxay dhibaatada ugu weyn ay u geysteen aadanaha? Hadda inta badan jiilka cusub ma laha aqoonsi jinsi oo ma daneeyaan. Tusaale ahaan, markaad tagto dukaanka, waxaa yaala alaabta ragga iyo alaabta dumarka. Waxaa kale oo yaala alaab ragga iyo dumarkuba adeegsadaan. Haddii wax sidan oo kale ay dhici lahaayeen 50 sano ka hor, dadku waxay u badan tahay inay dhagxiyaan dukaankaas, laakiin hadda iyadoo la ismaqalsiinayo ayaa tan la qabsanay. Kan ugu falcelinta badan wax kama iibsanayo uun. Taasi waa sababta nimankan ay isku dayayaan inay dhidibada u taagaan kelitalisnimadii ugu weyneyd abid. Xitaa si bayaan bay u sheegaan. Waxay dhahaan hal adduun, hal dowlad, hal baarlamaan, hal ciidan. Dhab ahaantii, weedhani aad bay ugu badatay afka siyaasiyiinta. Qaar waxay u adeegsadaan dareen wadannimo, qaar waxay u adeegsadaan dareemo kale. Laakiin meel walba waxaan ka maqlaynaa kelmadda midnimo. Sababta tan waa waxay leeyihiin walwalka ah in dadka la hoos keeno hal nidaam, hal sharci, in dhammaantood hal sharci lagu wada gumaysto, kulligoodna lagu dhex milmo nidaamka caalamiga ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa hore noogu sheegay arrinkaas.
بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Maalinta qiyaamaha annaga, yacni mustadcafiinta, waxay ku odhan doonaan kuwa xukunka heeyey, waxaad nagu dhagarteen habeen iyo maalin inaan Alle ku gaalowno oo u yeelno shariikyo. Waxaad mooddaa inaan nimankaani shaqo kale lahayn, iyagoo qorshayaal iyo mashaariic ka samaynaya sidii dadkaas gaalo looga dhigi lahaa iyo mushrikiin. Tusaale ahaan, Shiinuhu ayaa tan hore u aas-aasay. Dunidu waxay dhaleeceeyaan kalitalisnimada Shiinaha, laakiin waxay rabtaa inay raacdo waddada Shiinaha. Waa maxay tani? Tusaale ahaan, waxaa Shiinaha la siiyaa muwaadiniinta dhibco. Mararka qaarkood waxaa jirta muuqaalo, waad aragteen, borograamka aqoonsiga wejiga wuxuu iskaangaraynayaa wejigaaga oo dhibco ayuu ku siinayaa. Tani waxay saamaysaa mushaharkaaga, tani waxay saamaysaa dhiirigelinta aad ka hesho dowladda, tani waxay saamaynaysaa meel walba aad dan ka leedahay. Iyo aakhirka waxaad isu beddelaysaa roboot adigoo sharci u hoggaansamin. Waxaad aqbalaysaa wax kastoo lagaa doonayo sababtoo ah kaamaradaha ayaa ku daawanaya. Islaamku muxuu naga rabaa? Wuxuu doonayaa mu'min miir leh oo su'aal ka keenaya waxa uu samaynayo, oo eegaya sharcinimada iyo sharci darrada waxa la amrayo, oo dhacdooyinka ku qaabila qiyaasta waxa xalaal ah iyo waxa xaaraan ah.
Laakiin kuwaani waxay yidhaahdaan maya, ee Rabbigaaga cusub ee dhibcaha muwaadinimo ha ahaadaan kuwa go'aamiya noloshaada. Xeerkan cimiladu waa mid ka mid ah qaybaha u adeega ujeeddada, waa qayb ka mid ah sidii loo dhisi lahaa kelitalisnimadaas caalamiga ah. Alle subxaanahu wa tacaala anaga iyo farcankeena hana xafido oo aan si cad ah hoosta kaga xariiqo. Markay raashinka baakadaysan ay soo baxeen, dadku sidii loo baahnaa uguma falcelinin. Maantana dhammaanteen waxaan ka cabanaynaa dheelitirkooda hormoonka. Waxaa soo baxay jiil aan waxba u fiirsan karin, xitaa aan fahmi karin waxa aad u fudud. In baakad la furo oo shaashadaha la eego, caloosha oo la buuxiyo, indhahana hal meel iska eegayaan. Hadduusan aadanaha sidii la rabay uga falcelinin waxyaalahan dadka lagu soo rogay ee nidaamkan cusub, hadduu qof tani ka falceliyo oo ka fogaado, waxaa ka qaadmaya mas'uuliyadda. Laakiin tan waxaan u leeyahay bulshada, waxaa imaan doona jiil aad ugu xun kan aan hadda ka cabanayno. Rabbigeena ha inaga ilaaliyo shartooda, dhagartoodana iyaga ha ku soo celiyo. Tani sidoo kale waa xaqiiq, yacni inaan sidan ka yidhaahdo kursigan waxba isma beddelayaan, in baraha bulshada ay kuwa dadka la wadaagaan waxba iskama beddelayaan adduunka. Waxa kaliya ee awoodda lagu baabi'in karo waa awood. Sidee nimankani sidan u samayn karaan? Sidee nimankani Turkiga ugu soo saari karaan sharci? Sidee nimankani Talyaaniga ugu soo saari karaan sharci? Awood, lacag ayay haystaan, ciidamo ayay leeyihiin, waxay ku soo rogaan awooddan. Marka aad samayn weydo, doolarku hoos buu u dhacaa, doolarkuna kor buu u kacaa. Qiimaha dahabka wuu isbeddelaa, dhaqaalahaagii wuu burburayaa. Waxba kuma beddeli kartid sidii aan sameeyey oo kale, adigoo baraha bulshada wax soo dhigaya ama ka hadlaya masraxa. Hal waddo unbaa jirta, Islaamka ayaa xoog yeelanaya. Islaamku inuu awood yeeshto micnaheedu waa in muslimiinta yeelan doonaan imaam iyo Khaliif. Muslimiintu waxay yeelanayaan awood oo awooddana waxay ku horgeynayaan awood kale. Qaanuunka cimilada dhammaantiin diida, ciday isku dayaan inay qasbaan aniga ayay i wajahi doonaan. Qof kasta wuu og yahay in tani ay baadil tahay, laakiin maadaama dadku aysan haysan wax fursad ah, waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan oo ay u hoggaansamaan. Sidaas awgeed, awoodda waxaa burburisa uun awood. In badan ayaan uga hadalnay casharada siirada nebiga. Hanuunka wuxuu kaamil yahay keliya marka ay la socoto gargaarka, yacni xaqiiqda ayaan garanayaa, laakiin ma jirto wax gargaar ah oo adiga kula jira. Muxuu Rabbigeen yidhi?
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Rabbigaaga waa mid ku filan hanuuniye iyo gargaare. Ilaahay keliya ma hanuuniyo, wuxuu kaloo rabaa in hanuunka lagu taageero awoodda, taasina waa uun awood ciidan. Sida Cusmaan radiallahu canhu uu sheegayba, seeftu waxay hagaajisaa dad badan oo Qur'aanku aanu hagaajin karin ama hagi karin. Gaar ahaan kuwan, taasoo ah dadka waxyaalaha sameeya, waa dad shar badan, waa dad faasiqiin ah. Kuwaani waa dad aan weligood fahmin masraxa, doodaha iyo gorgortanka. Waxaa jira hal luuqad oo ay fahmaan, kuwa aan ka cabsan geerida oo awood leh. Markay iyaga wajahaan intay ka baaba'ayaan oo ka shahiidayaan aan dib u eegaynin. Ciidamada uu Khaalid ibnu Waliid tilmaamay ayaa loo baahan yahay. Nasiib darro ma jiraan wax ka baxsan tan. Ilaahay ummadda Islaamka sida ugu dhaqsi badan ha u tuso bani'aadamnimada, ha yeeshaan ciidan cusub, imaam cusub, nidaam cusub, si ay u baabi'iyaan baadilkan. Maxaa yeelay xaqiiqdii ma aha dadka oo keliya, xitaa shimbiraha, xitaa xayawaanka waxay u baahan yihiin imaamnimada. Ka hadli maayo bani'aadamka, bini'aadamka mar hore ayay u baahnaayeen, xitaa si xayawaanku u noolaado sida xayawaanka, waxaa loo baahan yahay nidaam ilaalinaya xuquuqdooda oo u sahlaya inay ku noolaadaan amar rabbaani ah. Xayawaanku ayaa lagu maqaar saarayaa nolosha si ay labo ama saddex qofood ay u gashtaan dhar qurxoon. Keliya nidaamka sida Islaamka ayaa taas ka hortagi kara taariikhda. Adigu ma jirdili kartid xayawaan si aad u raaxaysato, ma waxaad isticmaali doontaa dhogorteeda? Dil, ka ilaali xayawaanka silaca, taas kadib waxaad qaadan kartaa dhogorta oo isticmaali kartaa. Laakiin isagoo nool maqaarka kama saari kartid, adigoo cuskanaya wuxuu soo saarayaa dhogorta tayada wanaagsan ee dhalaalaysa. Xitaa dunida maanta xayawaanku waxay u baahan yihiin qawaaniinta Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina siiyo fursad aan ku aragno. Hadduu Ilaahay sidaan qadarayo, hanagu isticmaalo jidkan, aadmigu ha ka badbaado dhibkan. Ilaahay ha ina xafido.